Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale xukuumadda, dhallinyarada, ardada maalintan maanta leh ee xafladda ka soo qayb gashay, dhallinyarada ururkii UFO ee saaka halkan hortiinna isa soo taagay idinkalana hadlay, haweenka iyo waayeelka iyo cid kastoo xafladda ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad kaloo ugu hambalyaynayaa ciidamada booliiska ee hawshan aad iyo aadka uga shaqaynaya, gaar ahaan kooxda muusikada booliiska oo xafladda saata hagaysay oo hoggaaminaysay. Intii raggii hore tidhi ayay ku eg tahay. Dhallinyaradiinna saaka halkan joogta, raggii halkan idinkala hadlayay ee UFO ee halkaa taagnaa ee odayaasha ahaa ee cirada badani ka muuqatay, waxaan idin xasuusinayaa xilligii ay arrintan bilaabeen ee lagu xidhxidhay ee xabsigii gaarka ahaa ee dadka lagu cadibi jiray ee 20 jirow lo odhan jiray ay tobaneeyada sannadood ku jiraayeen, da'diinnaasay ahaayeen. Sidaasay u qurux badnaayeen. Waxay arrintaa dhaafsadeen cadaadiskii iyo dhibtii dalka ka jirtay inay ka halgamaan. Waxaan markaa idin leenahay, xilli kasta oo la joogo bini'aadmiga waxbaa furan. Maanta xilliganaad joogtaan waa xilli dad ka soo halgamay, dad ka soo qayb galay, nabadgelyadoodii ka soo shaqeeyey, Somaliland gamcaha isu saaray, dabadeedna nabadoodu ay taabo gashay. Dhallinyaradiinnan waxaa la rabaa in aydun ilaalisaan xorriyadda iyo nabadgelyada Somaliland aynu maanta ku jirno. Waajibka idin hor yaallaa maanta waa kaa. Waajibka idin hor yaallaa qabyaaladda ma aha. Qabyaaladda quruxdan idinmay samayseen dhallinyaradiinna halkan tuban. Ragga qabyaaladda ka shaqaysanaya waa rag nolosha ku faylgaroobay oo dabadeedna meel kasta meel kale cuskada oo aan ahayn qabyaalad. Dhallinyaradiinnan, Axmed Maxamed Madar markuu halkan ka hadlayay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, waxaa laydinka rabaa Somaliland waxaa ku soo kordhinaysaan taariikhda waxa weeye inaa aqoon dhistaan, inaad cilmiga barataan, inaad noloshiinna dhistaan, inaad dadka hagtaan, in dhallinyarada da'diinna ah ee hadda aan sidiinna jaanis helin ama iskuullada ka tegay ay idinku daydaan. Waxaa laydinka rabaa inaad qabyaaladda ka fogaataan. Waxaa la rabaa inaydan balwad yeelan. Waxaa la rabaa inaydun aqoonta iskuullada iyo tacliinta ka faa'iidaysataan. Waxaynu leenahay maanta Somaliland waxaynu maraynaa meel aynu filayno in layna dhegaysto oo ay inoo soo degdegto aqoonsigeennii. Waxaa maanta inala jooga oo asxaafadda ku arkayseen xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee Ingiriiska ka tirsanaa ee u doodayay qadiyadda Somaliland. Aad iyo aad bay halkana munaasabad wanaagsan ugala kulmeen. Somaliland nabaddeeda ayay arkeen. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu arrimaheenna iyo qarannimadeenna la taabageliyo, horumarkeenna la taabageliyo, nabadgelyadeenna la ilaaliyo. Arrinkan ku soo ururinayaa iyo dardaaranka aan dhallinyarada siinaynaa waxaa weeye in aynu ilaalinno jiritaanka qarannimada ummaddeenna reer Somaliland. Sow ma aha arrinkaasoo mas-uuliyadda idin hor taalla ma aha Somaliland.
Haddaad beri joogto iyo haddaad bartamaha joogto iyo haddaad galbeed joogto, waa qaran mid ah oo walaala ah oo wax qudhii ka dhaxeeyaan. Waxa qudha ka dhaxeeyaana waa qarannimada. Qabyaalad maaha ee waa qarannimada. Qarannimada Somaliland ha jirto, ha waarto. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.